Qaranka Soomaaliyeed idiin hayo kuwooda ugu door karoon. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ka tirsanaa jiray fanaaniinta hobolada Waaberi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu dib u dhismayo, bulshada Soomaaliyeedna ay qeyb lixaad ah ka qaadanayso dhismaha dalka. Bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa ka mahad celisay in farac ka tirsan jaamacadda Maakhir ay noqoto, waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farac ka tirsan oo halkaasi ku taala. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya maxkamadeynta dad loo haysto dilkii wariyey Jamaal Khashoggi oo ka bilaabatay waddanka Turkiga. Daawadayaal, intii hore aad daawateen waa qaar ka mid ah qodobadeenii warka kuwoodii ugu door karoonaa. Xilligani wixii ka dambeeyana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran oo idinla socodsiiyo anigoo Cabaas Maxamed Nuur Xuseena. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay Maxamed Maxamuud Ciige Busi oo ka tirsanaa jiray fanaaniinta hobolada Waaberi. Geerida marxuumkana ayaa waxaa ka tacsiideeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Aadan Isaaq iyo weliba qaar ka tirsan fanaaniintii uu la soo shaqeeyey marxuumkan oo ay ka wada tirsanaayeen hobolada Waaberi. Waa kuwan qaar ka mid ah fanaaniintii ay soo wada shaqeeyeen marxuumkii geeriyooday ee Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ka tacsiyadeynayada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Maxamed Maxamuud Cige Busi oo maanta lagu aasay Hargeysa, waan tacsi u diraynaa ehelkii iyo fanaaniintii iyo Soomaalida iyo intii garanaysoo dhan baan u diraynaa tacsi. Allah u naxariistaan leenahay. Busi wuxuu ahaa nin dadka ka qosliya, marmar halkuu yidhaahdo lagu qoslo. Wuxuu ahaa nin aan la heli karin oo fanka qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Baan maanta isugu nimid meesha tan. Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Maxamuud Cige Busi oo saaxiibkay ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, oon isdeetamaadkii Waaberi Hargeysa isla ahayn, oo aad iyo aad anigu xanuun weyn igu haysay si gaar ah geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatalmowt, naf kastaaba way dhiman. Wixii fanaaniinta Soomaaliyeed ahaa ee hobollada qaranka Waaberi, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Salma Xasan Cawad oo xaaskiisii ahayd iyo carruurtiisii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo. Annagoo idil buu naga dhintay. Nin jilaa buu ahaa, heesaa buu ahaa, abwaan buu ahaa, nin taalanti ah oo riwaayadda haddii caawa la dhigay ee loo dhiibo, galabnimo loo dhiiba, habeenkii dhigi kara uu ahaa. Maskax wanaagsan, xiriir fiican, dadka bini aadamkoo idil qofkii bartaana uu jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naf walbaba saacaddeeday tegaysaa.
Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, walaalkayo Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto jannaha hala siiyo. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu maalinka maanta roodooyinkiisa u furo, yaa Allah. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leenahay waxba ma ceshan karo. Ilaahayga ilalina ha u naxariisto, annakana ha nooga daba naxariisto, gadaashiisa aanuna fidmayn.
Walaalkayo waa cad naga baxay oo naga dhintay. Waxaan ugu tacsiyaynaynaa dhammaan hobolada Waaberi meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Hargeysa ayagoo ku noolaa hadda joogay. Buse walaalkeen buu ahaa. Maa qof walba maalin buu tegayaa, sidaa asaga uu u tegay baa annaguna u tegaynaa. Waxaa la yidhi waa geed damaloo caleen daran, waa dow ubaxiisu daataayoo qof walba waa dadkuna waa u kala dambeeya. Waa qof maalin walba qof baa tegaya, laakiin waa meel loo socdo weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxamed Maxamuud Cige, Allah u naxariisto. Maxamed Maxamuud Cige, Allah u naxariisto. Runtii aniga saaxiib khaasan ahaynba inta badan. Waxaan ka tacsideynayaa carruurtii uu ka tegey, fanaaniintii qaranka Soomaalida o dhan meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin aad iyo aad taalanti ulahu ahaa, wax kasta inta la tumo dhanna tuma, jilaa, ta'liif, wax kastaba dhan kastaba ka buuxu ah. Waxaan leeyahay Allah naxariisto, Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka Maxamuud Maxamed Cige Busi, Ilaahay naxariistii jannaa, Maxamed Maxamuud Cige, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halyey faneed buu ahaa, hobolada Waa Beri ka tirsan, taariikh weyn ku soo leh aaladaha la tumo oo dhan, heesaa ah, mu'alif ah, myuusiga garaaca, ee laxanka sameeya, inta muxuu ahaayey hibo ee faneed oo dhan nin koobsaday buu ahaa. Nin firfircoon buu ahaa oo ku dhex firfircoon fanka, wax kasta qabta. Wuxuu hadda riwaayad dhan ayuu xafidayey isla markiiba, markaasuu habeen dambe dhigayay intuu saa u dhegaysto. Xagga taxfiidda mucjizu ku ahaa, xagga xafiisyada iyo maamulka sidoo kale wuxuu ahaa, muxuu ahaayey, nin ku shaqeeya oo xafiisyada iyo maamulka hobolada Waaberi ee tiyaatarka Hargeysa aad ugu, muxuu ahaayey, ugu caan ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi dabeecad wanaagsan oo dadka dhex gala oo bulshaawiya ayuu ahaa oo sheekeeya. Shakhsi diiniya buu ahaa oo dadka jecel oo aan bini aadamka Ilaahay ka nabadgala ayuu ahaa. Haliyey fanka ku xusan buu ahaa, magac dheer, ururiya fanka isu keena ayuu ahaa. Hadba halkuu joogaa waxay ahayd meel fanku isugu yimaado oo ku kulmo ayay ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii waan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa si tiiraanyale geerida naxdinta leh ku timid fannaan sare Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ka mid ahaa runtii jiilkii labaad ee aasaasayaasha fanka qaranka Soomaaliyeed. Tiirarkiisii mid ka mid ayuu ahaa, inkastoonan anigu aanan aqoon u lahayn oo aan ka mid ahay jiilkii ugu dambeeyey hobollada Waaberi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka uu dib u dhismayo, bulshada Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadanayso, door lixaadna ay ku leedahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka kulanka toddobaadka, ayaa sheegay in dalkan uu dib u dhismayo, bulshaduna ay ku leedahay door lixaad lahi. Waa kan wasiir Maareeye oo ka warbixinaya dib u dhiska dalka uu sameynayo iyo weliba bulshada sida ay uga qayb qaadatay.
Faa'iidaysanaya Soomaaliya dib bay u dhismaysaa insha Allahu tacaala. Waad aragtay sidaad sheegtay wanaagga socda, quruxda socota, sida insha Allahu tacaala dalku u dhismaya. Maaha oo keliya waxa dowladdu qabanayso, laakiin dadka Soomaaliyeed haddaad hadda magaalada Muqdisho dhex marto, gobollada tagto, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan dhismayaal xoog leh baa ka socda, oo dabcan maalgelinta ugu badan dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay Soomaaliya diasporaha ama dadka jaaliyadaha banaanka jira ay samaynayaan, dalkooday dib u dhisanayaan, halkaana nolosha ugu fiican ay ka heli karaan. Marka dee dowladduna waxay isku dayeysaa inay kaalinteeda qaadato, xarumihii dadweynaha loogu talagalay dhisto, sidaan kuu sheegay, cusbitaaladii iyo iskuuladii iyo xarumihii kale dadweynaha loogu adeegayay, wasaaradihii inay noqdaan wasaarado standard ah oo dadku markay soo galaan haddii xafiisyada adduunka oo kale ah. Dowladdan Nabad iyo Nololna runtii waxay kaga duwan tahay, ama aan dhihi karaa oo ku ammaanaya, inay tahay dowlad waxqabad. Annaga waxaanu nidhi markii hadda uu madaxweynuhu aan kuu sheegay inuu sanad guuradii 59aad uu fishankiisu ahaa in la weyneeyo, sanad guurada soo socotay 60aad kuma weyneynayno xaflad, waxaan ku weyneynayna waxqabad. Waxaanu ku talagalnay wiigga oo dhan in mashaariic la furo, waana la furay hadda weli, laakiin waxaanu ku talagalnay kuwii gobollada naga baaqday, meelo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka aan mashaariic ka hirgelin lahayn ayaa badankoodii naga baaqdeen. Marka waxaa dalkeenna waa inaan si deg dega dib ugu dhisanaa. Shacabka Soomaaliyeedna taas buu dowladda la qabaa, rajay arkaan, nabad bay arkaan, horumar bay arkaan.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey go-aanka golaha wasiirada ay ku ogolaadeen in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalkeena Soomaaliya.
Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Iyadoo maalimadii shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay yeesheen ay ku fasaxeen duulimaadyadii gudaha ee dalka, ayaa waxaa si aad ah usoo dhaweeyey shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna shacabku ay sheegeen in aad ay ugu faraxsan yihiin tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay kaga mahad celinayaan fasaxa duulimaadyada. Waxayna sidoo kale bulshadu ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen fasaxa duulimaadyada.
Waa ku faraxsannahay in duulimaadka la fasaxo. Sideedana marka hore waxa loo xiray waxay ahayd cudurradan iyo dhibaatooyinkan hadda soo noqnoqday oo jira iyo caabuqan coronaviruska oo loo xiray. Haddana waxaan is leenahay kulley horta jirada Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, Ilaahay baana qaado. Marka waan ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in duulimaadyadii caalamiga la fasaxo si aan u gudanno waajibkii xajka oo kale.
Aad baan u faraxsannahay. Waxaan aragnaa, waxaan u arkaa si fiican, si aad u wanaagsan, maxaa yeelay isku gooshka magaalooyinka qaar aad bay muhiimad nooga leenahay ganacsigeena. Maxaa yeelay caasimaddeena hadeertaan muddo qofkaa soconaya muddo jirtaa. Marka matalan haddii loo baahdo adeeg gargaar, si dhaqsaa qofka kuma gaari karo. Waxaan isticmaali jirnay diyaarado aad, maasha Allah. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa in loo furo, maxaa laleeyahay, isku socodka diyaaradaha localka ah. Rajeynaa inay inoo Ilaahay naga dulqaado dhibaatadeeda noo keentay in la xiro isku gooshka diyaaradaha coronavirus, Ilahay naga dulqaado. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay inoo xigi doonaan in naloo furo dibadda.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay ama aan u taageeraya ku guddoomiya aan ka xisbi ahaan fasaxaadda la fasaxay, muxuu ahaa, duulimaadkii gudaha la fasaxay, ayadoo baryahan saameyn weyn ay ku yeelatay dadweynaha isu gooshi lahaa gobollada iyo muxuu ahaa caasimadda intaba. Marka aad iyo aad karoonaha iska ilaalintiisa iyo ka taxadarkiisa dadka inay meel iska dhigaan maaha, waa inay sii wadaan, waayo cudurkii weli wuu jiraa dalkan, weli wuu ka jiraa, ma ka bixin oo si fiican loogama yacni lama laha maanta.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey u hakisay duulimaadyadii gudaha ee dalka sababo la xiriira xakameynta cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa codsaday in gargaar bini-aadinimo lala soo gaaro dad ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Mar kale Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warkan hanoo sii ambaqaado.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wasaaradaha kale ah caafimaadka iyo gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ka codsaday in gargaar caafimaad iyo mid cunno ay gaarsiiyaan dadkii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle. Nabadoon Jiis Culo Beerey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xaalad bini-aadinimo ay haysato dadkii ay beerahooda iyo deegaanadooda ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, sidaas darteedna dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala Hirshabeelle ee bixiya kaalmooyinka ay ka codsanayaan inay u gurmadaan dadka fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen.
Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle inay garab istaagto, inay wasaaraddaas gacan fiican siiso. Barkii gobolka Shabeellada Dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamul goboleed laba goboloo baahsan waaye. Waxaa lagu jiraa hadda xilligii fatahaadda webigaa lagu jiraa. Waxaa iskor fuulay biyihii webiga oo guga iyo kii sagayda iskor fuulay. Hadda waxaa la joogaa la gelaa dabka saraa la gelaa webigana siduu gugu soo fadhiisto u fadhiyaa fatahaadii uu sameeyey ee ilaa biyo xireenkii
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasin, ayaa isna sheegay in xaalad caafimaad darro ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ka mid yihiin malaariyada, tiifowga iyo shuban biyoodka, loona baahan yahay in Hirshabeelle laga caawiyo garabsiinta dadka ay soo ritaan xanuunada.
Hay-adaha ka howlgala Hirshabeelle inay gurmad iyo wax la soo gaaraan. Hadda waxaa jira biyo fatahaada jiro, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, wixii tulooyinka oo jiinka hubi ahay iyo wixii kalena waa laga baxay. Waxaa la jiraa bannaankii sansiyeeri mahasaan. Waxaa marka wasaaradaha hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ama ka howlgala Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa inay gargaar deg deg nala soo gaaraan oo inaga taakuleeyaan.
Annagana wixii na soo geersiyaan sidii loogu talagalay inaan u geersino dadka ayaa naga go'an hadduu Alla yidhaahdo. Dowladda federaalkana saasoo kale aan u sheegaynaa inay iyadana gurmudno degdega nala soo gaarto. Hirshabeelle waxay ku jirtaa go'doon biyo oo meel kasta ay biyihii ay kusoo fataheen kasiiroo joora hadda dhimaana inta kale tuulooyinkii dalag waxya ma jiraan. Marka dowladda federaalka inay iyada nafteeda in lagu soo fiiriso aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Maamulka Hirshabelle ayaa hadda wada qorsho lagu samata bixinayo dadkii ku ceertoobay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in qiimo koror uu ku yimid goobihii ay ka dhaansi jireen biyaha xareedda ee magaaladaasi. Waa kan Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wakiil wareedka warbaahinta ee magaaladaasi, oo warkan inooga soo diyaariyay.
Waracadday waa bali weyn oo biyaha keedisa. Waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada, waana isha keliya ee bulshada ka dhaansadaan biyaha xareedda. Waxay buuxsantaa xilli roobaadka. Waxaa looga faa'iidaystay mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fuliyey. Biyaha waxaa soo saara qalab casri oo ku xiran korontada dhalisa soolarada cadceedda ku shaqeeya, kaas oo ku jira gudaha biyaha. Biyaha waxaa laga dhaansadaa meel ka baxsan warta oo qasabado laga sameeyey. Waa xilli qabowa, soolarada ma soo saari karaan koronto ku filan oo qalabka biyaha ku gaarsiiyo haanta weyn. Taas waxay sababtay in gaari dameerada iyo mootooyinka biyaha dhaamiya safaf wakhti badan qaata ay u galaan helidda biyaha. Qaar ka mid a dhallinyarada muruqooda maala oo safaf ugu jiray inay biyo dhaansadaan ayaan la hadlay.
Hiraabta mayla kooye halka saac iyo olin deerni antala kooye bii marka hore wala lahan mariyaw feerka number 1 lay madi kowtala dhiyawle biyahay kono ya lahan mariya. Markan gaaridan safa galaan, mootooyinkan safa galaan. Marka 3 saac ii bar madii deeron maxan dhiya saas ita alxamdulillahi feel dheeri gala si lahan shal waya liin shal nadaamiye, laakiin may bua feerkan wala shal furdaw motoor awood leh haantan biyaha saara kor ini alxamdulillahi gooba lu waayo la awood waayo ini soo badi alxamdulillahi fiilmadii iyo wali awood lahaayay kuleel iyo walbadan kulahayna yoo lees alxamdulillahi awoodin adeegsadaa liin hel.
Shalay matalan ibirkaynu kunagni fuustada wadin, hatana shalay may la raayto ibirkaynu kunagni fuustada wadin asar hatan waqti ada may la raayto haddaan dhamaysati mala orodhada kor fiilka iraabti 2 saac iyo 40 mujahay galni iyo hadda saacadan may ka jarna 5 saacid intaas gubabaa wadiye. Ma usada lahaynay sidii may la raayso wal ku bedel fadi mase ee wal oo bi sadadkan mana anka deega koro mana hageysiyaw yacni lisheeno yaa mana codsigayno.
Warcadday waxay ka mid tahay meelaha farakutiriska oo dhaqaale uga soo xarooda maamulka dowladda hoose ee Xudur. Xilliyadii hore lagama faa'iidaysan jirin, dad iyo duunyo si isku mid a ayay u dabaalan jireen, dad badanna naftooda ayay ku waayeen. Waxaana weli qorshe loo samayn waraha kale ee magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee maamulka degmada Xudur, Cabdulaahi Warsame Cali, ayaan weydiiyey ka maamul ahaan waxaa uga qorshaysan cabashada dadweynaha.
Solaru solarna bay ka shaqeeyay, iri ka shaqeeyay jiilaalkii 20 jiilaalkii hiraabsin inshada ila tuman ila masaa irilay hayti gaaridi koyta mishal go'ana hati irido hata siruno wala yan geblaha galan isgaboojiye dabeelin hata harfeetkin saa galaas biima gasheena dabeela weelasa biima gasheena walaa qabada hata kulukulungni hagayka kulukulungni goboobkawu iska deeni inuu motor saarno, waayo baahada banagati markii iska deeni dadki farsamo yaqaankahay oo motoorka motoore gorday hoob lisheeni may areena bamkan motoor may kiri korole hoob kikirtan hata siin shaqee, laakiin cilad wiin kale cilad kala siin koysaneer inta cilad kala siin koyfana iri geegono wahela geegono may waaya sidii siin kashay oo toon neray sida ilaa marshay jira dadkii oo farsamo yaqaanka joogi taleetii oo dhan, waayo jiilaalka hataa inaa madmano halaaw sanadkii maridi wartin muddi gurti jirgaankii may la gadaayay $2 la gaday hal jirgaan oo hereede oo la kusheeno duur kusheeno mada $2 jirgaanka niideeri.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkan aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamadeynta dad loo haysto dilka wariyaha u dhashay boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi ayaa ka bilaabatay waddanka Turkiga. 20 qof oo u dhashay Sacuudiga oo ay ku jiraan laba kaaliyaal u ahaan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan Ayaa Jimcaha maanta ahi waxay maxkamadeyntoodu ka bilaabatay Turkiga iyagoo maqan, waxaana lagu soo eedeeyey dilkii iyo weliba jarjaristii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Khashuqji oo ahaan jiray 59 jir ayaa la shaqayn jiray boqortooyada, laakiin isku beddelay inuu dhaleeceen usoo jeediyo iyo qoraallo uu ku qoray wargeyska The Washington Post ka hor intii aan lagu dilin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii Oktoobar 2018-kii, halkaasi oo uu tagay inuu dukumentiyo uga helo arooska lamaantiisa Turkishka ah. Xeer ilaaliyaasha Turkiga ayaa sheegay in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga iyo sargaal warbaahinta ka tirsan ee boqortooyada ay hogaaminayeen howlgalka lagu dilay Khashuqji, ayna amreen kooxda wax dishay. Waxaana si rasmi ah dacwad loogu soo oogay bishii Maars, taasi oo ah inay qorsheynayeen dil ulakaca islamarkaana argagax leh oo sababay ciqaab loo geystay Khashuqji. 18 kale oo la tuhunsan yahay oo ay ku jiraan Maahir Mutrib oo ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka oo had iyo jeerba la safri jiray dhaxal sugaha Sacuudiga, Saalax al Tubayji oo ah khabiir cadeymo dembiyadeed iyo Fahad al Balaawi oo xubno ka ahaa ilaalada boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo oogay dacwadan si ulakacan ah oo bahalnimo ah u dilay Khashuqji. Xeer ilaaliyaha ayaa horey usoo saaray amar lagu doonayo in lagu xiro eedeysanayaashan oo ka maqan Turkiga. Guud ahaanba daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa intaas ku eg. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur Xuseen ah. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.